Waagii Maxamed Siyaad Barre waad garanaysaan, waagii u dambe 88, 89-kii aad baa loo xaman jiray oo maqaxyaa lagu xaman jirayoo qolyo reer koonfureedoo maqaxyo iskugu yimaadaa jiray. Oday marka shaydaana yaa wuxuu dhihi, yaa riyooday xalay oo riyaarka? Waxaan riyooday Afweynoo meel xum ka sii dhacahaya. Waxaan riyooday dowladda oo dumaysa. Waxaan riyooday janaal hebeloo caloosha la kala gooyey. Riyadu fasira dowladda lagu kacsan yahay. Dowladda hawsha ogaatay, sirdoon baa lasoo dharcad baa lasoo diray.
Sarbeeb waay, waa la cabsana.
Odaygan shaydaanka ee fasir riyooyinka musiibada ah dharcadka rag buu ka yaqaanaa.
Taxriif waay.
Oday baa marka markuu mid kalaa dareemay inay fadhiyaan, markaasuu oday yidhi, yaa riyooday xalay? Kii baa arkay inay fadhiyaan ciidankii, yaaba seexday buuhi xalay horta.
Baxra jira waay. Xalayaa jirta. Xalayaa
Riyo gorbay timaadaa. Ninkoo qaxwada intuu shubtay odaygii yaa riyoodoo la rabar in riyo loo soo daayey, wuxuu arkay kii kale, wuxuu arkay nin dhaca oo fadhiya oo sugaaya inuu ragga ka qabto. Wuxuu yidhi, ow hebelow, xal horta yaaba seexdayba, maxaan riyoonnaa?
Waa combyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo. Adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Ma hadda midkaasaa rabtaa inaad doorasho ku gashaan?
Aniga naasaha maba ka baxabo.
Yaa.
Naasaha maba ka baxabo.
Ay, maxaa ku geliya? Ankaar Allah kugu riday.
Jiljilaac waa meeshaas ku jeclahay.
Yaa.
Naasaha saas igu dhex jiraa.
Maxaa xagee kaloo gashay? Xagee kaloo gasheen?
Farjiga.
Maxaa ku geliyey?
Waa jilacsan tahay.
Yaa, subxaan Allah, ma maqlay yaa? Yaa, jidhkeeda xagee xanuunsan? Meelaha xanuunsanaha halaal igu shabuuqsiiyo.
Naasaha ma ku dhihino.
Haye.
Farjiga.
Haye.
Beerka.
Haye.
Madaxa.
Haye. Iska nabadgelinaysaan maxaa mumay?
Wallaahi waa nabadgelinaa shiiqow, mar dambe haddaa ugu aragtid.
Yaa. Hay.
Wallaahi waa nabadgelinaa.
Haye.
Waa kaas ammaanaa siinaa, waa ka baxaa.
Hay.
Waa soo raacay.
Yaa ku haray?
Qofna.
Yaa. Dib dambe ku arkaya.
Maya, qof maya, wallaahi shiiqow waa kaas.
Istag.
Iga qabta, iga qabta, iga qabta.
Wey.
Xasuusta weligaa idhaa macaano.
Alo.
Abbaa ka aadiga istaji walaalay. Inaa midi daabkeed ku garaaca jirta gabadha maxaa ka jira?
Mindi daabkeed kuma garaacin, tubaan ku garaacay. Waxaan ugu garaacay, maxaa u garaacday horta i weydii.
Maxaa u garaacday gabadha tuubada ugu garaacday?
Gurigay dhardhaqo u aaday, moobeela dad derse ka soo haday, ma fahmino?
Waa gartay.
Hooyadeedaa markhaati ah, ma fahmino?
Waa gartay.
Marka gabdhay u soo dudayaa gurigii imaaday, markaasaa waxay lihi saaxiibo islaantaadaa moobeel naga soo haday, ma fahantay?
Waa gartay.
Lama kala saaro weli.
Markaasaa waxaan dhahay walaalay, dad dersaa moobeel ka soo haday, moobeelaa la sheegoyaa kaan.
Waa gartay.
Ma hayay tiri, sarwaalkeeda hoosteeda dhinac qaskaa ma arkino
Haa.
ay moobeelkii gelis.
Waa gartay.
Marka islaan eedida eeyada hooyadeedaa markhaati ay dadkay moobeelka ka soo qaaday, ma fahmino?
Waa gartay.
Moobeelkii yay diiday marka in laga qaado.
Waa gartay.
Markaasaan tumay, ma fahmino?
Markaasaa beerka ka garaac.
Markaasaan beerka garaay, dad dersa moobeelka soo haday.
Moobeelkii meega marka xaggeesa maxaa samaysay?
Moobeelka ciddii aa qaadatay waa lisiisay, ilaa isaxriidaa looga qaaday, hooyadeeda markhaati ay ka tahay.
Markuu cadiyay waa gartaa ninkaas. Been buu ku tuuray.
Qoladaa markaad u jawaabasiin, hadday afmiishaarnimo idinla soo galaan, aboowa macaana Soomaali baa nahay iyo kan waaye, ya kab la dhaca, kab la dhaca. Dawarsiga ay dawarsanayaanna iyadiyo dowladahooduba, iyagiyo dowladoodan daacuunkiiba adduunyada dee ha la wareegaan iyadoon cilaan. Ha noolaato Somaliland, ha jirto, ha waarto, idinkuna noolaada.
Jaadkiisa banaanka waa kaas, jaadkiisa loo qaado.
Writing and reading and anything, your body language, any of them I know now, today. Oh, thank you very much. Wax kastaad hore u taqaano waa la sii biyuur gareeya, wax wacanoo Good quality aa la sameeya. English baan aqaana, waan jejebinaya, iyo jaamacad baan ka soo baxo, very well ugu hadli maayo English. Dee caqli maaha. Maama, aniga waxaa la yidhahdaa Farxiyo Jaamac Xuseen. Waxaan ahay maamo maaragtay dhakhtarada. 40 sannadood baan qualified nursing ahaa.
Wow.
Marka waxa weeye Iqra maanta ayaan ka qalin jebinayaa, language English ayaan ka qalin jebinayaa insha Allah. Marka waxay igu kalifay haddaan hadalkayga israacsado, wax kastood ku shaqaysay 40 sana Ingiriis ku shaqaynayay, laakiin the very good well, the very good well kumaan shaqaynaya.
Xagga speakingka.
Ha, speakingka. Markaa Somaliland oo dhan speakingka way ku liidataa. In laga xishoodo iyo in laga habsaamo looma baahna speakingka. Marka waxaa loo doonayaa meesha kale ee baahida daboolaysa speakingkana waa markaan sahamiyey waa Iqra College, because waxaa dhiga dad ajaanibaa dhiga oo maaragtay maamulkiisu waa very good. Markaase haddana maxaan ku dhahdaa dad dee quality language dad garanaya oo very maaragtay ku hadlaya very Englishkiyo pure dad ku hadlaya ayay keenaan maamulka Iqra. Marka waxaa ka mid ah dadka ajaanibka sida sawaaxiliga oo kale, macallimiinta maaragtay sawaaxiliga ah, Kenyaatiga, because dee sawaaxiligu waa Englishkii oo pure ayuu ku dhigayaa. Marka anigoo da'daas waxay igu kalifay wax kastaa ta hore u taqaano waa la sii pure gareeya, wax wacanoo good quality ah la sameeya. English baan aqaana, waan jejebinaya, iyo jaamacad baan ka soo baxo, very well ugu hadli maayo English. Dee caqli maaha. Marka anigu waxaan jecelahay wax kastaba inay good quality yeeshaan. Marka meeshaa good quality language laga helaya, anigu markaan sahamiyey Somaliland sure, anigoon been sheegayn oo Ilaahay ka baqaaya, waa Iqra College weeya. Marka ugu fiican marka caruuraa geeya, mutacalin oo dhan iyo jaamici oo dhan ha galeen Iqra College. Waxaan ahay now degree medical midwifery degree baan ahay. Haddana markaan Iqra soo galay wixii ka horreeyey ugumaan hadlayn luuqadda siday ahayd. Maanta se waxaan jecelahay oo aan ogahay inaan siday ahayd Ingiriiska ugu hadlaayo.
Xagga writingka ka waran iyo qoraal?
Writing and reading and anything, your body language, any of them I know now, today. Oh, thank you very much.
Saas waay.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Maasha Allah, shukaansi caadi
ذلك أدنى ألا تعولوا.
si nadiif